Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shiine ee aan kusoo gudbino wararka ugu dambeeyey ee caalamka iyo xogaha dunida ee dagaal kasta. Barnaamijkeenan qodobada aad dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey dadaalka dalka Jabuuti ee soo afjaridda xiisadda Kenya iyo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday guud ahaan lacagta ku baxaysa arrimaha doorashada ee Soomaaliya. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya oo tegey Garowe iyo qorshaha arrimaha doorashada. Dalka Turkiga oo dhirbaaxo xun ku dhufatay tallaabo milatari oo ay ka qaaday Libiya wax yar uun kadib markii hanjabaad ay ka timi hogaamiyaha mucaaradka ah ee dagaalka kula jira dalka Turkiga iyo dowladda Libiya, Khaliifa Haftar. Xiisaddii ugu xumayd oo ka dhex taagan dalka Bakistan iyo dalka Hindiya iyo Ruushka oo taageero layaab leh ugu deeqay iyo awood milatari dalka Bakistan, welwelka ay ka qabto Hindiya iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan. Wararkeennana, dowladda dalka Jabuuti oo loo xil saaray in ay xaliso xumaanshaha khilaafka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa wafdi xaqiiqo raadin ah oo dirtay xadka labada dal ee magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera. Tallaabadaasi waxay timid markii shirka madaxda urur goboleedka IGAD Isniintii lasoo dhaafay lagu soo gebagabeeyey dalka Jabuuti ay ka soo baxeen in loo diro halkaasi guddi xaqiiqa raadina. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa qiratay in cadaadis lagu saaray inay aqbasho dejinta xiisadda, waxayna sheegtay inay dalbatay in guddi xaqiiqa raadina loo diro xadka kadib markii ay soo baxeen wararka sheegaya in ciidamo ka amar qaata maamulka Jubbaland laga soo abaabulay gudaha Kenya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in wafdiga ka socda Jabuuti oo isugu jira diblomaasiyiin iyo saraakiil ciidan loo diray xadka labada dal kala qaybiya ee Beled Xaawo iyo Mandheera. Kooxahaas ayaa laga dhowrayaa in ay la soo noqdaan xogta ay ka keenaan xadka labada dal, iyadoo halkaasi lagu sii ambaqaadi doono dadaalada labada dhinac ee xiisadooda lagu soo afjarayo. Dhowaan wasiirka ayaa sheegay in dowladdiisu loo xil saaray qaboojinta xiisadda ka dhexaysa labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya. Khilaafka labada dal ee dariska ayaa la rajaynayaa in ugu dambeyntii sida qorshuhu yahay lagu soo afjaro dadaalka ay samaynayaan urur goboleedka IGAD iyo guddigani xaqiiqa raadinta ah. Madaxda IGAD oo ka kooban Jabuuti, Etoobiya, Soomaaliya, Kenya, Suudaan, Suudaanta Koonfureed, Uganda iyo Eritrea. Arrimaha kale ee Soomaalidana, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay shaacisay miisaaniyadda doorashada soo aadan xilli ay ismariwaa ka taagan yahay jadwalka iyo geedi socodka codaynta baarlamaanka iyo madaxtooyada. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda, ayaa ku warramay in doorashada ay ku baxayso 40 milyan oo dollar, taasi oo uu xusay in 90% ay bixinayaan deeqbixiyaasha caalamiga. Sida laga soo xigtay Beyle, xukuumadda ayaa keliya bixinaysa 10%, taas oo ka tusinaya in waddanku weli ku tiirsan yahay taageerada caalamka. Dhawaaqa Beyle waxa uu yimid iyadoo khilaaf uu ka jiro doorashada, mucaaradkuna ay dalbanayaan in la kala diro guddiga ay shaacisay dowladda federaalku, maadaama ay ku jiraan shaqaale dowladeed iyo saraakiil sirdoona. Toddobaadkii hore, ra-iisul wasaarihii hore ee 19aad ahna musharax madaxweynaha Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in dadaalada in dalal ka mid ah deeqbixiyaasha ay lacag siin jireen dowladda ay joojiyeen sababa la xidhiir doodaha ka taagan codaynta. Hase ahaatee, Beyle oo gaashaanka u daruuray sheegashada Kheyre ayaa ku tilmaamay melo awaal aan la aqoon meesha ay ka yimaadeen. Bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay, hogaamiyaasha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo shir ku yeeshay Muqdisho ayaa isku raacay qaab doorashada kadib markii dalku ku guuldaraystay in la qabto doorashada hal qof iyo hal cod. Xilli ay sii socoto muranka doorashada, guddiga doorashooyinka heer federaal ee lagu muransan yahay ayaa mar kale shaaciyey jadwalka doorashada Soomaaliya sanadka 2021-ka, gaar ahaan doorashada aqalka sare iyo golaha shacabka baarlamanka. Guddiga jadwalka ay soo saareen oo aan weli heshiis laga ahayn ayaa qoraalkooda ku sheegay in 26-ka bisha Sebteembar iyagu ay fursad 6 cisho ah ay siiyeen sidii ay madaxda maamul goboleedyada dalka u soo saari lahaayeen liiska musharaxiinta. Wararka kale ee arrimaha Soomaalidana intayna ka bixin, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo magaalada Garowe kusoo dhoweeyey guddoomiyaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Labada guddoomiye ayaa Garowe u tegay ka qaybgalka aragtida ay wadaagayaan toddobaadkan oo lagu qaban doono magaalada Garowe ee Puntland. Shirkani waxaa qabanqaabiyey Machadka Heritage, waxaana markii ugu horreysay lagu qabanayaa Soomaaliya meel ka mid ah.
Iyadoo loo sababaynayo cudurka COVID-19 awgiis. Dalka Jabuuti ayaa lagu qaban jiray sanad kasta doodaha wadaagga ah Maxadka Heritage. Shirkan ayaa looga hadli doonaa marxaladda kala guurka ee Soomaaliya, waxaana isku arki doonaa siyaasiyiin badan oo isdiidan. Shirkan ayaa la xaqiijiyey inaysan ka qaybgeli doonin madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble. Hase ahaatee, waxaa la filaya in xukuumaddu ay u matali doono ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed. Sidoo kale waxaa wasiirada ka qaybgelaya qaar ka mid a xubnaha wasiirada uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka dastuurka ee xukuumadda federaalka ah. Dhinaca kale, dowlad goboleedyada waxaa la sheegay inuusan kasoo qaybgeli doonin madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo ka cudur daartay shirkaasi, sida ay warbaahintu sheegeen. Arrimaheena ka baxsan Soomaalidana, wasiirka gaashaandhigga ee dalka Turkiga Hulusi Akar Sabtidii wuxuu u safray Libiya, isagoo ay wehelinayaan saraakiil sare oo military, si ay u indheeyaan cutubyada Turkiga ee ku sugan waddanka colaaduhu halakeeyeen ee Libiya. Booqashadan oo aan horey loo sii qorsheyn ayaa timid kadib markii Khaliifa Haftar, hogaamiyaha mucaaradka, ugu yeedhay dagaalyahanadiisa in ay riixaan ciidamada Turkiga ee taageeraya dowladda caalamka aqoonsan yahay ee Libiya, xarunteeduna tahay Tripoli, maadaama wadahadallada ay sii socdaan si loo soo afjaro dagaalka muddada dheer ka socday dalka dhaca waqooyiga Afrika ee saliidda qaniga ku ah. Taageerada Turkiga ee dowladda Qaramada Midoobey taageerto ee GNA waxay gacan ka geysatay joojinta duulaankii uu Khaliifa Haftar ku doonayay inuu ku qabsado caasimadda Tripoli oo ay taageerayeen Ruushka, Masar iyo Isutagga Imaaraadka Carabta bishii Abriil 2019-kii. Dhinacyadu waxay gaadheen heshiis xabad joojina bishii Oktoobar si rasmi ah si loo joojiyo dagaalka, islamarkaana loogu gogol xaadho doorashooyin dhammaadka sanadkan soo socda. Khaliifa Haftar si kasta ha noqotay wuxuu yidhi: "Nabad ma jiri doonto ilaa iyo inta joogitaanka Turkigu ay sii socoto. Sidaa darteed waxaan mar kale hubka qaadan doonaa si aan nabaddeenna ugu qurxinno gacmaheenna," maadaama Turkigu ay diidan yihiin nabadda uu doortay dagaal ooga Khaliifa Haftar. Baarlamanka Turkiga ayaa toddobaadkan meelmariyey mooshin ku saabsan in askar horle la geeyo dalka Libiya muddo 18 bilood gudahooda. Dagaaloogaha hogaamiyaha fallaagada ah ee dagaalka kula jira dowladda Libiya Khamiistii ayuu ku hanjabay in uu xoog u adeegsan doono ciidamada Turkiga haddii Ankara ay joojin weydo taageerada ay siinayso dowladda fadhigeedu yahay Tripoli ee GNA. Hadalka Haftar ayaa sidoo kale jawaab u ahaa go'aanka baarlamaanka Turkiga uu ku kordhiyey 19 bilood sharci ogolaanaya in ciidamada Turkiga la geeyo Libiya. Barnaamijkeenan xogaha kalena, xiisad waxay ka dhex taagan tahay Bakistan iyo dalka Hindiya. Dowladda Hindiya waxay xidhay ugu yaraantii 75 hogaamiyaal siyaasadeed oo reer Kashmiir ah iyo kuwa u dhaqdhaqaaqa gooni ugoosadka si looga hortago qalalaasa siyaasadeed, kadib markii isbahaysiga xisbiyada siyaasadda ee gobolka Kashmiir ay ku guulaysteen doorashooyinka maxalliga ah iyo hogaamiyaasha. Doorashooyinka golaha horumarinta degmooyinka ayaa lasoo gebagabeeyey horaantii toddobaadkani, waxayna ahaayeen cod biixiyaashii ugu horreeyey ee maxalli ah tan iyo markii xukuumadda ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi ay kala noqotay maqaamkii gaarka ah ee gobolku ay ku matalayeen. New Delhi waxay ku eedeysay Bakistan in ay kafaalo qaadayso dagaalyahanada gooni-goosadka ee Kashmiir, eedeymahaas oo ay beenisay Bakistan. Isu dhowaanshaha sii kordhaya ee u dhexeeya Bakistan iyo Ruushka oo ah xulufo soo jireen ah ee Hindiya ayaa walwal ku abuurtay New Delhi. Ruushka iyo Pakistan waxaa ka go'an inay dhisaan dhuumo qaada 1100 kilomitir oo bilaabanaya bisha Luuliyo. Dhuumaha ayaa caawin doona Bakistan in ay ku xirmaan marino badan oo gaaska dabiiciga ah. Islaamabad waxay yeelan doontaa saamiga ugu badan, 51% ilaa iyo 74% mashruucani, halka Ruushku ay yeelan doonto inta soo hadhay. Wuxuu iftiimiyey Ruushka in uu aad u taxadarayo markay timaado ixtiraam xasaasiga ah, islamar ahaantana wuxuu ku tilmaamay xidhiirka Bakistan mid madax bannaan, waxaana sidoo kale uu leeyahay ajenda laba jibaaran oo ku saabsan ganacsiga iyo dhaqaalaha Bakistan. Tan waa mid mabda ah aad u muhiim ah oo aan raacno markay timaado iskaashiga waddan kasta oo adduunka oo ay ku jiraan Bakistan iyo kuwo kale oo badan. Bishii lasoo dhaafay, Bakistan iyo Ruushku waxay qabteen dhoolatuskii shanaad ee militariga ee wadajirka ah oo loogu magacdaray Saaxiibtinimada 2020-ka xerada tababarada gaarka ah ee Tarbela ee Bakistan. Warbaahinta waxay sheegtay in in ka badan 150 shaqaale oo ka kala socda dhinacyada ay ka qayb galeen leyliga militariga ah ee Ruushka iyo Pakistan.
Wakhtiga layligu u dhacayay, madaxa tababarada dagaalada Bakistan, Genaraal Nayer Nasaar, waxa uu sheegay in labada dal ay ka midaysan yihiin la dagaalanka argagixisada, jimicsigooduna oggolaanayo inay xoojiyaan xidhiidhka u dhexeeya shaqaalaha milatariga ee labada dhinac. Marka loo fiiriyo xiisadda xuduudaha Hindiya ay la leedahay Shiinaha iyo Pakistan, isu soo dhowaanshaha sii kordhaya ee u dhexeeya Islaamabad iyo Moscow ayaa calaamad u ah walwalka ay qabaan falanqeeyaasha, iyada oo xilligani Ruushku uusan ku qanacsanayn sida New Delhi ay ugu dhowaatay Maraykanka. Ruushku wuxuu ka warqabaa xidhiirka sii kordhaya ee Shiinaha iyo daciifnimada mowqifka Aasiya ee Basifika sida xawliga ah u kordhaya, waxayna muujinaysaa walwalka ay ka qabto Hindiya xiriirka dhex maraya Ruushka, Shiinaha iyo Pakistan, wakhti uun ay sidoo kale Shiinaha iyo Hindiya ay leeyihiin khilaaf soo jiray oo kacay sanadkii lasoo dhaafay. Khubarada la hadlay jariiradda Eurasian Times waxay sheegeen maadaama Hindiya ay u dhowaanayso reer galbeedka, qalabka farsamada iyo difaaca Ruushka waxau xoojinayaa kala duwanaansho xidhiidhka Bakistan ah. Isla wakhtigaas, Bakistan ma ahan suuq aad u weyn Ruushka, laakiin waxaa jira laba sababood oo Ruushku ku doonayo Bakistan. Ugu horeyntii, Ruushku wuxuu doonayaa in uu fariin caqligal ah u diro: haddii New Delhi ay ka guurto xulufada Ruushka, markaas Moscow sidoo kale waxay samayn kartaa iyaduna tallaabo u dhiganta in Bakistan ay kordhiyaan xidhiirkeeda. Mar labaad, Bakistan iyo Ruushku waxay leeyihiin saaxiib aan caadi ahayn. Shiinuhu wuxuu si fiican u jeclaan lahaa Ruushku inuu maalgashado Shiinaha iyo Pakistan labadaba. Si kale marka loo eego, xidhiidhka dhex maraya Bakistan iyo Ruushku wuxuu muujinayaa xidhiidhka ka dhexeeya saaxiibada Turkiga iyo dalka Ruushka, xilli Ruushka iyo dalka Turkigu ay isu sii dhowaanayeen. Toddobaadkan uun si la mid ah waxaa heshiis military iyo heshiis iskaashi dhanka diblomaasiyadda wada galay dalka Qatar iyo dalka Ruushka, markii uu booqday wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar dalka Ruushka, oo uu kala saxiixday heshiis dhigaya tallaabooyinka laga qaadayo arrimaha dalka Liibiya, qadiyadda Falastiin iyo sidoo kale arrimaha Bariga Dhexe.